Shirkii wadatashiga ahaa ee u dhexeeyey ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo musharaxiinta oo ay qayb ka yihiin labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa ka furmay hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa sidii dhinacyadu ay isaga soo dhowaan lahaayeen mowqifyada kala duwan ee ay kala taagan yihiin. Waxaa jirtay bannaanbax ay ku baaqeen musharaxiinta, kaasi oo ay doonayaan inuu Jimcaha ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu waxa ay leedahay bannaanbaxaasi waa in la joojiyaa ama dib loo dhigaa. Qodobo kala duwan ayaa meeshii ka soo baxaya oo ay soo gudbiyeen musharaxiinta. Saddexda qodob ee ugu muhiimsan waxa ay tahay in raaligelin ay dowladda federaalka Soomaaliya ka bixiso falkii 19-kii bishan ka dhacay kadib markii mudaharaadyadii la xabadeeyey, iyo qodobka kale oo ah in markaasi bannaanbaxa loo oggolaado si ay Jimcaha u dhigaan, iyo qodobka saddexaad oo ah in musharaxiintu ay kaalin muuqata ka qaataan shirka wadatashiga ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo musharaxiinta ayaa in badan la isku dayay inay isu yimaadaan, hase ahaatee arrintaasi waa adkaatay. Iminkase waxaa muuqata in lagu guulaystay in ra'iisul wasaaraha iyo musharaxiinta ay soo hor fadhiistaan. Shirkan oo natiijo aad u wanaagsan laga filayo ayaa rajo badan laga muujinayaa, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hadda ku matalayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay doonaysaa in si walboo dhacda bannaanbaxaasi lagu baajiyo. Waxaa ila ku dhow shirka ay ii sheegayaan in intii hore aad la isaga dhow yahay islamarkaa.